Kuwani waa saddexda ciyaartoy ee ay kooxahoodii hore ka qoomameeyeen markay iska iibiyeen. Nambarka saddexaad, Julian Alvarez, laga iibiyey Manchester City una wareegay Atletico Madrid. Inkasta oo uu lahaa karti aan la dafiri karin iyo waxqabad go'aan leh, haddana Alvarez mar walba waxaa hoos u dhigay Erling Haaland, taasoo keentay in ay kooxda iska iibiyaan. Maanta Manchester City way ka qoomameeyaan inay iska fasaxday. Nambarka labaad, Cole Palmer, laga iibiyey Manchester City una wareegay Chelsea. Palmer wuxuu ka soo baxay akademiyadda Manchester City, balse weligiis ma uusan helin kalsoonida Pep Guardiola. Inkastoo uu lahaa hibo weyn, tan iyo markii uu yimid Chelsea wuxuu noqday mid ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican Chelsea. Nambarka koowaad, Ousmane Dembele, laga iibiyey Barcelona una wareegay PSG. Waxaa si fagaare ah loogu dhaliili jiray dhaawacyadiisa. Barcelona mar walba si buuxda uma aysan taageerin. Waxaa marar badan la keenay suuqa kala iibsiga. Ugu dambayntiina wuxuu si fudud ugu wareegay PSG iyadoo loo marayo qodob sii dayn ah, taasoo muujisay inaan kooxda wax faa'iidaa ugu jirin inay sii haysato. Haddaba adiga yaad u malaynaysaa ciyaartoygee kooxdiisii hore si dhaba uga qoomamaysay? Noogu sheeg qaybta hoose ee commentiga.